Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dumarka Soomaaliyeed, raggii ayaan maskaxda ka dhisin. Dumarka Yurub joogaan sheegayaa, kuwa wadankii jooga waxaan filayaa inay kasii liitaanba. Marka imika inbay nagu soo noqotay. Imika waxay dumarka Soomaaliyeed ay sii tuurayaan TikToka laga xukumaa, mid kastoo been sheegayay sii tuurayaan. Waayo raggii baan laftoodii baan maskaxda ka dhisnayn. 90% ragga Soomaaliyeed maskaxda kama dhisna. Kaka dhisanna ma aragtaan, mana dhegeysataan. Waxaa dhegeysataan kuwa tayga idiin soo xidha ee isaga kiindhiga, waxay kelmadaha Ingiriiska halkaa iska dhiga. Waxa aad sii tuuraysaan waa been. TikToka waxa badankooda waa been. Tusaale oo kale, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ayaa ka hadla, lagu yidhi arrintan Somaliland iyo Yuhuudda aqoonsiga. Waan eegay, waxa weeye wax hore. Mustafa kiisa horaan u maqlay dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor, adigu waan xasuustaa. Sheekh Dirirkiisa war uma hayo, laakiin Sheekh Dirir si fiican ugamuu hadlo, uu la meeraystay dadka. Marka sheekhyada ha isku halaynina, idinku fadhi ka kaca. Sheekhyadu naf idiinma hayaan. Hadday sheekhyadu dan ka leeyihiin dadka, mar hore siyaasiyiinta wax u sheegi lahaay. Coldoon, anu barigii baan Coldoon ayaan kaga go'ay. Coldoon la xidhay, wiig ka hor la xidhay, ay madaxweynaha, "Madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad soo macsuuntay." Marka ha isku halaynina, way burburtay dadkii, sunnihii wuu burburay. Fadhi ka kaca dhalinyarada, dariiqa xidha Hargeysa, Xamar, Boorame, Burco, Berbera, taasaa idin fulaan oon ahayn. Arsenal iska daawada, idinka idinku soo noqonaysaa.